Markana haddii aan eego, 1dii bishan Abriil ayay ahayd markii magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ka qabsoomay shirkii xisbiga Dimuqraadiga ka oo lagu ansixiyey xubnaha golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee xisbigaasi. Haddaba shirweynaha wixii ka dambeeyey waxaa soo baxayay cabashooyin iyo sidoo kale banaanbaxyo looga soo horjeeda qaabka uu shirka u dhacay iyo sidoo kale xulashada xubnaha ee xisbiga, iyadoo magaalada Jigjiga meelo kamidana uu banaanbaxyadaasi ka dhaceen iyo meelo ka baxsan dalka. Beelaha Soomaaliyeed oo iyagu kasoo jeeda deegaanka ayaa sidoo kale muujiyey tabashooyin adag oo ay sheegeen inay aada uga soo horjeedaan qaabka saami qaybsiga ee xubnaha xisbiga. Haddaba mid kamida beelaha degadeegaanka ayaa cabasho xoogan muujiyey sida loo qeybiyey saamiga. Jaaliyadda beeshan oo ku dhaqan Maraykanka ayaa waxa ay baaq u direen xubnaha sare ee xisbiga.
Somali State ama dowlad deegaanka Soomaalida waxa ka soo cusboonaaday, taasoo ah wixii lagu qaybiyey ee xisbiga hadda talada loo dhiibay qaybtii la qaybiyey, oon u aragnay qaybtaasu inay tahay qayb cadaaladda ka fog oo sinaanta ka fog, oo aan isleenahay waxay ku dhacday wax aan weligeed horay ugu dhicin dalka, taasoo aan u sababayn hayno maamul xumo dhacday. Haddaan nahay beesha gobollada 11 gobol weeye, beeshu gobollada meelo badan bay ka degtaa, haba ahaato meesha ay ugu xoog badan tahay gobolka Raaso. Waxaan leenahay arrintaa iyada ah waxay noqotay arrin gaf ah oo naan filan haynin sida wax loo qaybiyey iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaa haddaba markaa aan go'aansannay inaan dowladda Itoobiya ee maamulka suuban iyo dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga cusub keentay ee ka dulqaaday waxyaabihii caqabadda ku ahaa dowladda Itoobiya inaan u gudbinno codkayaga oo nidhaahno waxaan nahay dad Etoobiyaan ah oo ka mid ah Itoobiya, xuquuqdii aan ku lahaynna aan haynin. Dowladdu ma ayna noo diidin, adeegayaashii dowladda wakiilka nooga ahaa baad mooddaa inayna xaqireen.
Waxaanu ka xunnahay dowlad deegaanka Soomaalida oo in badan, maxaanku idhaahdaa, la sheegayey ama dadku ay isku raacsanaayeen in ay ragaadisay cadaalad darro iyo dulmi, in haddana maanta madaxweynaha cusub oo isaga laftiisu ku yimid isbeddelkii gobolka waddanka ka dhacay, halkudheggiisuna ahaa in uu ku dadaali doono ama uu ka shaqayn doono cadaaladda, markii horena uu ka dhiidhiyayay cadaalad darradii jirtay, in maanta isaga laftiisu, isagoo yaqaana beesha reer Fiqi Cumar tira ahaan, degaan ahaan, dad ahaan, diin ahaan, isagoo madaxweyne Mustafe aan leenahay wuxuu aqoon dheer u leeyahay beesha reer Fiqi Cumar dhan walba, xagga degaanka iyo xagga dunyada iyo xagga diinka iyo dhan walba, iyo miisaanka ay gobolka ku leeyihiin iyo xagga tirada, oo uu og yahay inay qabiilada ugu horreeya yihiin gobolka tira ahaan, aadna uu dadka u yaqaano, meeshana uu ku yimid inuu dadka cadaalad gaadhsiiyo. Waxaanu maanta ka xunnahay inuu isaga oo muddo yar meesha joogay uu ka miiso halkii ay ka miisi jireen adeeradii iyo dadkii isaga ka horreeyey.
Waxaan weydiisanaynaa madaxda sare ee deegaanka iyo madaxda federaalka Itoobiya dhammaantood oo ugu horeeyo Doctor Abi inay arrintaanu ay faraha la soo galaan oo isbeddel muuqda aan birito ka sugayno, tilaabo adag inuu ka qaado Doctor Abiy iyo Doctor Mustafa, inay ka qaadaan tilaabo adag oo muujinaysa qiimaha aan leenahay, inuusan ahayn inaan annaga awooddii nalaga saaro, annagoo ah dadka ugu qiimaha badan ee deegaanka ku nool, xagga aqoonta haddii la yidhaaho iyo xagga macrifada iyo xagga maskaxda. Waxaan leenahay Hanala tixgeliyo oo baaqeenaan aan soo jeedinayno hala tixgeliyo, waana mahadsantihiin.
Joogta waxaan halkan ka cambaareynaynaa oon ka soo horjeednaa shirkii xisbiga sida dulmiga ah ee cadaalad darrada wax loogu qaybiyey. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya fariintaasa gaarto, si deg degana waxaa looga qabto, waana qaadacnay.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaana waxay ahaayeen mid ka mid ah beelaha dega dhulka Soomaalida, waa dhulka Soomaalida Itoobiya. Waxay cabasho ka muujinayeen habqaybsiga xubnaha xisbiga Dimuqraadiga shirkiisii 10aad ee Jigjiga ka dhacay.